Ka soo dhammaaday, wax yarun baa ka dhiman. Maxaa la yidhaahdaa, xaggeenana waxoogaa yar dadaal yar waa laga doonayaa, waa run oo dowladdu canaan way ku yar leedahay, anigu waan canaananayaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Ismaaciil waa kii hadlay ee ka hadlay bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, Abiy Axmed waa kii qabsaday ee cambaareeyey. Inaad ogtihiin in kala warmahayo, waa kii idaacaddan, maxaa la yidhahdaa, Faransiiska, waa kii waraysiga dheer magaranaysa ay ka qaaday, magaranaysa.
Jeune Afrique baa la Jeune Afrique.
Haa, ma garatay? Marka arrintaasna way jirtaa. Etoobiya Abiy Axmed iyo iskuma wanaagsana Ismaaciil, ma garatay? Laakiin waxaa cajiib ah oo inaadeer maskaxdayda anigaba gelila siduu Abiy Axmed uga yeelay Ismaaciil inuu shir beeshiisu uu wato oo hagardaama isagoo isagana.
Muxuu Midda kale, hadduu shirayo Ismaaciil, muxuu Jabuuti ugu shiri waayey? Waybay ugu shirayaan Diri Dhabe, taas laftigeedu.
Yacni Diri Dhabana waxay ugu shirayaan inay yacni leeyihiin Diri Dhabaanu leenahay, lahaanshihii Diri Dhaba, ma garanaysaa? Baryahan waxaad moodaa in Diri Dhaba laga faramaroojinayo, lagaga batay, ma garanaysaa, Oromadu ay reerkaas Orom. Marka Lahaanshihii bay sheeganayaan.
Waan garta.
Seylacna waxaanay leeyihiin waan u keenaynaa reerkan Samaroon ayay rabaan ku haystaan in adeere magaaladan iska leh. Marka horta labada arrimoodba waa noocaa, ma garatay? Laakiin anu waxa
Markaa ma laga yaabaa inay shir abaabulan oo reernimo ah, qaab reernimo ah, iyagoo wax ku riixaya inay ku soo galaan oo halkaasi weji Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo, yacni reernimo oo kale ah oo ay inay ku soo galaan?
Ha, waxay doonayaan sidii uu sheegay in, maxaa la yidhaahdaa, waxaan la qabaa Daahir baan la qabaa, maya, waxaan la qabaa sheekadii, maxaa la yidhahdaa, Axmed Bashiir baan la qabaa, aan la ra'yahay sheekadii berigii Laascaanood in adeer inta lagu soo shiray Etoobiya Jigjiga. Laascaanood laynagu soo galee dagaalka sokeeyey, soo ma ogid aqoonsigii Somaliland miis ku saarnaa? Waa tii Somaliland iyo Maraykanku ay wada samaynayeen dhoolatuska bisha lixaad, ma garatay? Marka waxa weeyaan mar kasta oo Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland uu qarka soo fuuro, ama dhinacan baa laynagaga furaa wax, ama dhinacan baa laynagaga furaa. Marka dowladdeenna waxaa laga rabaa
Arrintaa dowladdu iikaadi, arrintaa dowladdu maxaad intaad u malaynaysaa inay ku baraarugsan tahay adigu malahaaga?
Niyow, kolley anigu horta dowladda waxba kama sheegi karo niyow, dee dowladda sirteedu way qarsoontahay, ma garanaysaa?
Waa
Laakiin waa sir dowladeedoo dee la sheegi maayo, ma garanaysaa? Nin waliba dantiisa hoos ku wata.
Kolay dee wixii hore inagu dhacayna wax ka baranay, eeg. Wixii hore inagu dhacay eeg hadda wixii hore warmaqabtay inagu heleen, maanta warmaqabta ma qabno.
Casharo badan oo horena
Marka bal ku soco.
Casharo labaadna, cashar hore inoo soo maray, filin aynu horey u daawanay, Somaliland lagu kala qaybiyey, maxaa la yidhaahdaa, god lagu riday, aqoonsigeenii lagu fogeeyey. Inaadeer mar labaad inay dowladdeenu weliba yeelayso, weliba halkan in maanta Laascaanoodna Saylac ma aha inaad Saylac dad baa iskale, dadkii iska lahaabaa jooga. Eeg hadda, Laascaanood Saylac ma aha, eeg, waxaanay macquul u ahayn, waxaana
Laakiin in la xoojiyo maaha, eeg.
In la xoojiyo weeyaano dowladda xuduudkeeda ay tagto inaadeer xuduudkeeda inay tagto.
Eeg, haddii la doono isug inaadeer Eeg, isug inaadeer, waxaaban dhici kartaa, eeg, waxay jiray dee qayb Samaroonta laftigeeda. Horta reerka magacaa Samaroon lama wada yidhaahda baa layidhi, laakiin oo qayb baan Samaroon odhan baa layidhi, waa jilib ka mid a Samaroon baan maqlay, haddan qaldan hay qabta. Iyaga laftigoodu waxaa jiray qaar dee maaragtay hadibidkii cadowgu soo dhex marayay oo yacni Awdal State iyo wax hogaaminayay. Ma laga yaabaa kuwaa laftigooduna inay ku dhex dhuuman karaan oo arrintaasi yacni waxyaabo badan jiraan halkaa laftigeeda?
Maya. Maya. Maya inaadeer, maya, maya, taa reerkiibaaba diiday bas, reerka Samaroon Awdal State iyo waxaa way diideen inaadeer, laakiin way dhici kartaa, eeg, isagu inuu rag intuu dibadda ka keeno, sidii Xasanba shalayta, maxaa la yidhaahdaa, uu Xamar u keenayay u lahaa dad baan la kulmay, way dhici kartaa, ma garanaysaa?
Haabuu soo qoray,
Shaab yani sawir.
Eeg, waxaynu arkaynay fiqiyoole, eeg, waxaynu arkaynay fiqiyoole Samaroonay qalinka dhigo oo qoriga qaata.
Haa, wuu samayn karaa taasoo kale inaadeer, oo meel kastuu kaa dilayo, meel kasta oo uu iskaga kaa dhufan karayo wuu samaynayaa. Laakiin dowladdeenna waxaa laga doonayaa, oo dee dowladdani xilkan maanta saaran yahay, waxaa laga doonayaa mucaaridkeenana, waxaa laga doonaya, eeg hadda, mucaarid iyo muxaafidba dowladda waxaa la doonayaa hadday dowladdu hurdo oo arrintan qabaa'ilka, maxaa la yidhahdaa, isku dhufashada.
Imika saan u hadlayno, ma mucaarad baad noo aragtaa mise dad waddanka ilaashanayo oo anagu mucaaradnimad qadiyaddu mucaarad kama nihin.
Dee ma inaad mucaarad ma tihidiin, Mucaarad ma tihidiina, muwaadiniin baa tihiin. Soo nigan aniguba la inaadeer, dowladdii haddii ay hadli weyday waa inay mucaarad ku qayliyaan oo ay ka hadlaan oo ay toosiyaan dowladda ku toosiyaan.
Arrintaas waa run.
Aad iyo aad. Markaa ku socdayna waan dheereeyey hadalka, waan dheereeyey, ku socda.
Waayey, Caabi baan si lahaa, Caabi wuu degay mooji nasiibkiisa. Jay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo.
Wacalaykum asalaam.
Intaanan horta u gudagelin arrimaha geeska.
Bal aan yaro eegno dusha, aynu aadno, aan eegno dagaalkii halkaa ka socday nimanka gamboolayaasha iyo dhagaxlayaasha. Xoogaa waxaad moodaa dhagaxlayaashu waxay heleen taageeray heleen, taageeradaasoo ah Bakistan iyo Afghanistan. Marka waxaa kaloo jirta dagaalku waxaad moodaa in hadda nabad dhinaceeda loo jeedsan rabo. Waxaa nimankii xoogga isbidayey tabar baa la tusay. Marka qoladan kalena taageero badan bay heshay.
Adduunyay malahaa beedhi.
Haa, qoladan kalena taageere xoog leh heshay, oo xitaa Maraykanka waxaa u hanjabo oo yidhi dagaalka haddaad soo gasho qoladii Afghanistan. Waxaa kaloo dhabarjibin weyn xoog ay ku noqotay dowladihii Khaliijka, shantii dowlad iyay wada qabteen maanta ay Maraykanka leeyihiin saldhigyadayada kagama duuli kartid, muxuu ahaa, dhagaxlayaasha kagama duuli kartid. Taana waxay ku noqotay xitaa Maraykanku hadduu dagaalka soo galo dhabarjab xoog lay ku noqotay, oo nimankani dee mataqaanaa waxay eeganayaan danahooda, waayo haddii gacanka Hormuus uu xirmo, waa halka saliiddu ay kasoo ay muxuu ahaa tankersku soo maraan, dhaqaalahooda waxaa gaarayo dibudhac weyn baa ku dhacayo, damage weyn baa gaarayo. Marka iyagoo dantooda eegaya waxay ku yidhahdeen Maraykankii wax saldhiga oo annaga oo halkan laga weeraraya ma jirto. Taasina waxay ku noqotay dharbaaxo weyn bay ku noqotay, oo maanta xitaa saliiddii oil pricesku hoos buu u dhacay, ilaa dollar baan arkayey iyo hoos u dhacay, oo marketku waxaad moodaa inuu stabilize noqday. Ta kale waxaa jirta Iiraan iyada naftigeedu dhagaxlayaashu waa inay ka faa'iidaystaan wadamo badan ilaa Ruushka la gaarayo, oo waxaa jira deris la ah, sida muxuu ahaa waddankan la yidhaha Azerbaijan, Tajikistan, Turkmenistan, ma garanaysaa, Karistan, yacni waa Uzbekistan, intaasoo waddan oo Ruush ahaan jiray oo wada muslina yaa ku xeeran. Marka hadday ay waddamadaasoo dhan usoo gurmadaan, dee lamaba dhaqaajin karaba, xitaa cunaqabateyn waxba lagagama qaadi karo oo arrinkaa ay ka faa'iidaystaan. Taa innaga xagga Somaliland waxaad moodaa xitaa Hormuus hadduu xidhmo, dee adduunkao dhan buu saameynayaa, saliidda iyo oilka wuuna saameynayaa. Laakiin xaggan kale Somaliland muxuu ahaa dhinacan India, Indian Oceanka, dee xanibaad ma noqonayso, inkastoo mataqaanaa ay maciishadu kor u kiciso, taasi xanibaad ma noqonayso. Laakiin oil pricesku haddii gacankaasi la xidho, iyadoon unu xidhmayn hadda sidaan aragno, muxuu ahaa adduunkoo dhan sicirku cirkaasuu isku shareeri lahaa haddii la xidho. Laakiin taasi ma dhiciiso, oo waayo waddamadii Khaliijka iyo dhagaxlayaasha naftigoodu dee dagaal bay ku jiraan, iyaguna income bay u baahan yihiin, dagaalkuna waa kharash miran. Marka Somaliland laakiin waa inay jaaniskan ay ka faa'iidaysataa oo la hadashaa waddamada Khaliijka, waayo haddii ka soo qaad uu gacan ka xidhmo, innagu waxaynu noqon karnaa Berbere waxay noqon kartaa staging oo maraakiibta Indian Oceanka ka imanayo yaa ma aragtay ku soo xidhanayo oo mataqaanaa konteynaradooda. Marka hadhow maraakiib yaryar ama doonyo yaa transition kale lagu sii samayn karaa. Marka arrinkaas Somaliland waa fursad hadday ka faa'iidaysanayso. Taa haddaan kaga imaado gobolka aan usoo noqdo, ninbaa mute-ka maad geshid, nin baa furmay. Muxuu ahaa dee waatanaad ka sheekeynayseen arrinkan shirkan ka dhacay Dirir Dhabe, shirkan Dirir Dhabe ka dhacay. Waxaa kaloo jira oo laydiin sheegin, arrinkan laydiin sheegin waxaa weeyaan in ma aragtay ay ku jiraan Ismaaciil Cudur Geellaa ka dambeeya. Waxaa ku jira oo la doonayaa oo lagu soo daray nimankan kelinka shanaad degan ee Ogaadeenka oo G baa ku jira, oo qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle Cudur Geelle uu dejiyey waxaa weeyaan in sidii Somaliland khalkhalna loo gelin lahaa, Berberana loo xidhi lahaa. Marka arrinkani waxaa weeyaan dowladda Somaliland waataan uga dignay oo nidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad. Laakiin xaqaaqi marka laga hadlo, maanta lalama dagaalami karo Ismaaciil Cudur Geelle, waayo sababtoo ah ganacsatadeenna iyo muxuu ahaa dowladdaba akaankoodu waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddii la doonayo Ismaaciil Cumar Geelle in laga guulaysto, waa in horta Bank of Somaliland la adkeeyaa oo dib loo casatadana ayar ayar ay waxooda ugala soo baxaan oo Somaliland laga dhigaa Bank of Somaliland, bangiga lagu soo hiranaya waa in laga dhigaa. Laakiin maanta leverage buu inugu dhex leeyahay, sirdoonkiisi baa inaga dhex adeeganayo. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland ee hadda joogtana waa dowlad aad daciif u ah oo aad u jilicsan, waayo waxay ahayd Etoobiya haddaynu saaxiib nahay, waxay ahayd Etoobiya in lala hadlay ahayd, in waxay ahayd muxuu ahaa sirdoonka Somaliland iyo Etoobiya way isku xidhan yihiin. Waxa ka dhacaya Etoobiya gudaheeda ee Somaliland loogu shirayo, waxay ahayd dowladdeennu inay miiska u qaraacdo Etoobiya, kula xisaabtanto. Maaha Etoobiya inay had ya jeer ay maaragtay arrinkan maaragtay loogu madax salaaxo, inay maaragtay ay la cararto maaha. Waa in lagula xisaabtamaa. Haddaad qofka saaxiib tihiin, dee gurigiisa lagaagama soo duuli karo, shirqool lagaagama samayn karo. Waa inaan Somaliland yacni aan loo qaadan guarantee, waa inaanay Etoobiya u qaadan. Marka Ismaaciil Cudur Geelle waa jiir jiir isku eegay muraayad, oo markuu muraayaddaa isku eego isku haystay inuu yahay libaax, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa jiir. Wuxuuna iska dhaadhiciyey oo Masar ay u sheegtay, Masar iyo muxuu ahaa yaa ninkani maskaxda wax ugu guray oo u sheegeen Etoobiya way kala daadanaysaa. Etoobiya markay kala daadato, Jabuuti iyo muxuu ahaa gobolka City iyo ilaa Saylac iyo Awdal iyaad isku xidhanaysaa. Waxaa la samaynayaa dhulweyne weyn oo Jabuuti iyo Ciise ah. Waxaasaa maskaxda loo geliyey. Waxaana waxaa ka dambeeyo Masar yaa ka dambayso oo xisaab khalad uu isku dhufsaday ninkan Ismaaciil Cudur Geele. Marka dhibaatada laakiin innagayna haysataa waxay tahay sirdoonkeenni baa shutdown. Waataan 2 cisho ka hor sheegaya oon lahaa kii wasiirka Caateeya la odhanaya, maantana halkan aad ka sheegayseen, yaa wuxuu marayaa Ceel Sheekh iyo sahan buuba ninka ku jiraa. Dowladdeenni meeday? Xagee xagguu joogaa? Sirdoonkeenni meeday? Yani xisbigan Waddani ee iskaashatada ah iyagay mas-uuliyad ka saaran tahay waddanka inay ilaaliyaan. Marka iyagii baan daacad ahayn, iyagii baa laga dhex adeeganaya. Waxay ahayd inay arrinkan ay u digaan. Ismaaciil Cudur Geelle waa very weak. Haddii Canfarta xisbigan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ma ka dabaali karaan arrimahan gobolka ka socda Somaliland? Ma ka dabaali karaan? Taa weeyaan in la isweydiiyo oo dadka reer Somaliland ay isweydiiyaan. Oo ta kale waa in siyaasadda arrimaha gudaha la adkeeyaa. Gudahaaga markaad adkaysid, dibaddana waad ka adkaan kartaa. Dee gudaha melihi ani waxbaa ka jira, laakiin waa in shutdown laga sameeyaa waxa gudaha ka dhex adeeganayo, isku furanka la xidhaa, odayaashan meelaha ka qaylqaylinaya lasoo wada xidhaa, la wada aamusiyaa, sharci lagu sameeyaa. Waddanka sharcigiisa waa in la hirgeliyaa. Waddan siduu waddan u shaqaynayaa? Maalinba oday intuu degmo ka istaago oo wuxuu war shafka qaraacanayo, wuxuu rabo odhanayo, waddankaasi siduu u shaqaynaya? Siduu u function garaynaya? Dowlad dowlad ka hoos dhisan siday u function garaynaysaa? Taasaan weydiinaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadduuna isagu meesha run garaynayna, dee Jaamac baa run garaynaya. Jaamac baan weydiinaynaa. Jaamac Gabush baa dee madaxweynaha dhabta. Jaamac baan weydiinaynaa. Marka waxaa weeyaan in waddankani, waxaa weeyaan Somaliland waa in wixii xaq u lahaa la soo celiya. Kow, number one, finance-ka waa in la soo celiya. Maxkamadihiisi waa in dib loo soo celiya, oo maxkamadahan ay ku shaqaysanayaan ictisaamka ay furfurteen ee meelaha ka furteen, waa in maxkamadaha waddanku ay shaqeeyaan oo dadku ay tagaan maxkamadda waddanka. Taa marka taana la soo celiyo, sharciga la adkeeyo, waa in markaa difaaca waddankan, ciidanka Somaliland gearkoodii iyo hubkay ku dagaalami lahaayeen technologyga loo keenaa. Waa inu aragnaa hadda maanta waxaa markhaati cid walba ay ka tahay dee labadan waddan ee dagaalamaya, dhagaxlayaasha iyo gamboolayaasha, ciidan ciidan ka hor yimid ma jiro. Waxaa lagu dagaalamayaa waa high tech weeyaan, waa missile, drone, diyaarad. Waxa socda dusheenni baa la maraya, dusheenni baa la maraya. Xitaa one radar ma hayna maanta. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa iska fadhiyo, adeer, laguma dooran inaad halkaa iska fadhidid ood localka ku soo noqnoqotid. Local bay siyaasaddaadiba waxay dhaafi kari laadahay, local bay dhaafi kari laadahay, local baad ku meeraysanaysaa. Marka waxaa weeyaan Somaliland muxuu ahaa? Waxaa kaloo aan maanta maqlinay oo desperate ah, meel wax ka qabta garan la, ninkii Xasan Sheekh Xasan Xumow oo isaguna desperate ah yaad maqlayseen. Laakiin waxaa weeyaan, Somaliland maxaa uga yaallo siyaasadahan oo dhan? Maxaa uga yaallo? Hadday dhab iyo run tahay, arrin wanaagsan yaa la sameeyey, laakiin arrinkaasi ma confirm garayn karo. Waxaan maqlayay in la furay warshaddii rasaasta. Ninkii warkaasi hayo bal ha noo confirm gareeyo. Arrinkaa haddii la sameeyo, waa arrin aad u fiican in mar hore la sameeyey ay ahayd. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaynaa warshadda rasaasta iyo
Gameka iska fahmaan lahayn reer Somaliland, waa inaad wax fahantaan. Arrinkaa waa lasoo dhodhoobay, aad iyo aad aryaanan ugu xumaaday. Waxaan aad iyo aad anu shaki horta laba dowladood anu waan taageeraa, Itoobiyana waan taageeraa, tanna waan taageeraa, laakiin tii gardaranna runta un baan anugu sheegaa. Hadday Somaliland gardaran tahay, gardaradeeda waan sheegi. Etoobiya hadday gardaran tahay, iyadana waan sheegi. Etoobiya tiraba laba jeer bay Somaliland ka gardaraatay. Mar waxay ahayd markii Jijiga shirka lagu qabtay Somaliland lagu burburinayo. Marka labaadna waa hadda oo maaragtay Somaliland in la burburiyo la rabo oy meesha lagu dhex qabtay iyada. Taanu Ethiopian horta ku eedeynayaa oon leeyahay maaragtay Ethiopia way ka gardaran tahay Somaliland. Dowladda Somalilandna dee I don't know waxay jiraa inay dacwooto oy tiraa dowladda Ethiopia, warde cilaaqaadkeenaaba wanaagsane, waa maxay dhibkan dee halkan laygaga wadaay, waa maxay? Inay tiraahdo ay dacweyso oy maaragtay dacwad geyso, Abiy Axmed u geyso. Dowladda Somaliland bay la jirtaa, laakiin anigu hadda waxaan ku eedeynayaa Ethiopian ku eedeynaya arrinka. Labada marba Ethiopia qalad bay ka gashay Somaliland. Cilaaqaadkooduna wuu fiican yahay. I don't know say wax yihiin, anugu ma garanayo cilaaqaadku inta in leeg buu xumaaday, dee anu horta ma garanayo. Laakiin Ethiopia shir lagu dunduminayo dee laguma qaban karayo Boorama iyo Hargeysa laguma qaban karayo. Oo Somaliland hadday qabato shir noocaasa, dee Somaliland iyadaa gardaran baa odhanaya. Anu Axmed Bashiir labadaba waan taageera, laakiin kii gardaran gardaradiisa kama leexinayo. Kolka arrinkaasaa jira. Dee Somaliland dee say isu difaaci lahayd iyadoo taallaa. Annagu haddaan sii sheegnay, hadhow tolemanaan ogeyn iyo waxba yaadnaa odhan. Arrinkaas wuu soo socdaa. December bay leeyihiin, December ka hor inuu yimaada laga yaabaa. Wakaasi taa waa inaad ogsoonaataan baan leeyahay. Waa ina salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aawa inaad waan ka degayaa laba kelmadood. Daahir inaad arkay ma booba, Daahir Faarax baa iga horreeyey.
Okay, waayay mee Daahir Faarax uuba hadlay, waxaan siin lahaa Jay bal halka Waxaa le Caabi baa kasoo horreeyay.
Ida.
Hay, labada kelmadood tuuro.
Inaadeer labada kelmadoodee aad isweydiiseen, Ismaaciil waxaanu shirkan u qabtay iyo waxaan wax u samaynay fiintu kasii qaylinaya aad lahayd, maasha Allah, waxa weeye horta waxaad ogtihiin xeerkii Somaliland lagu aqoonsanayey ee xildhibaanada Maraykanku wadeen, Jamhuurigu, xildhibaan Scott Perry, inuu 12-kii bishan, sooma wada ogidin inuu 12-ka bishan ay miiska soo saareen oo ay ka wada hadleen, uu dhammaystirmay?
Ha, wax walba waa lala socdaa dadka dadka halkan jooga waa dadka qaar kuwa hogaaminaya qayb baa ka midaba oo hawsha wax ka wadaba.
Waka xeerkaasaa inaad dhammaystiran, aqoonsigii Somaliland baa miiska yaala xagga Maraykanka.